Waxay ku wada dhawaaqayaan hal-ku-dhigyo looga soo horjeedo Israa'iil. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Muqdisho Stadium, waxaa ka qabsoontay maanta dibadbax ay shacabka magaalada uga soo horjeedeen aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Cidna lagala gorgortami maayo, Yuhuud iyo Etoobiyaan cidna lagala gorgortami maayo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, qofna laga aqarsamaayo in dalka la kala jaro.
Garoonka Stadium Muqdisho wuxuu gebi ahaantiis maanta u muuqday mid dirayay fariimo lagu muujinayo sida ay bulshadu uga soo horjeedo go'aanka Israa'iil ay gaartay. Maamulka garoonkana waxay maalintan u ahayd mid uga duwan maalmaha kale.
Dadkan ujeedid waxay u soo baxeen dhammaan dareenkoodana ay u soo bixiyeen oo aysan maanta weli ay soo qulqulayaan sidaad u jeeddaan dareenka ay la qabaan gobollada waqooyi dhibaatada ku dhacday oo laga rabo in hadduu Ilaahay idmo.
Banaanbaxan oo shacabku ay soo agaasimeen ayaa inta uu socday waxaa fariimo loogu diray bulshada Somaliland, kuwaas oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey aqoonsigii ay ka heleen Israa'iil 26-kii bishan.
Waxaan leeyahay Somaliland, walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo idin jecel oo walaalihiina nahay, iska daaya xagjirnimada intaas la eg iyo fogaanshiyaha Soomaali naceebka iska dhaafa. Aniga maanta jiilka soo koraya waddankaa ka mid ahay, ma jirto meel aan qof Somaliland joogo dhibaataa ugu geystay. Marka in iyaguna ay iska dhaadhiciyaan qofka Xamar joogo cadowgooda inuu yahay, waxaa dhihi karaa waa extremistnimo, waa yani aaday u fogaadeen.
Banaanbaxan ayaa noqonaya midkii ugu ballaarnaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo markii Israa'iil 26-kii bishan ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Go'aankaas ayaana waxa uu dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo guud ahaan caalamka xiisad ka kicisay. Dibadbaxan ayaana ka mid ah dibadbaxyada looga soo horjeedo go'aankaasi Israa'iil ay Somaliland aqoonsiga ku siisay, iyadoo sidoo kale magaalada horey ay uga dhaceen dibadbaxyo gaargaar ah, kuwaas oo looga soo horjeeday go'aankaasi ay Israa'iil Somaliland aqoonsiga ku siisay. Sakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.